Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaah baa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo go-aankii masiiriga ahaa oo ay soo saareen guddigii xal u helidda sixir bararka ku yimid lacagta shilin Soomaaliga ee dowladda Puntland. Ayaantanba maadaama arrimahaasu ay socdeen oo maaragtay dadku cabasho badan ay ka muujinayeen lacagta shilinka Soomaaliga, waxaan aada ugu faraxsannahay in go-aan laga gaaray arrintaasna la xalay. Sidaas darteed, dadweynuhu haddii aysan qaadan amarka dowladda iyo shuruucda ay u dejisay inay ku dhaqmaan, waxa weeye wax kasta waa isku jaamgaroobaya, wax kasta waa jaamgaroobayaan. Saas darteed, dhammaan dadweynaha, ganacsatada, cid kasta waxaa la rabaa inay lacagtooda shilin Soomaaliga ay isticmaalaan oo aaminaan, waayo dalkan lacag kale ma leh, lacagta aan leenahay ayada weeye. Marka waxaa la rabaa ganacsataduna inaysan ka shaqaynin in maaragtay dadku sooyaamo oo dhibaato horleh iyo maaragtay xasilooni daro ay timaado, inaysan ka shaqeyn, inay ka shaqeeyaan in maaragtay wadanka deganaanshihiisa iyo horumarkiisa. Haddii aan lacagta shilin Soomaaliga u shaqaynin, kama hirgelayso nolol iyo maaragtay mustaqbal deegaankan. Waxaad la socotaan ilmaha yarkaa markuu iskuulka aadayo, 5,000 baa la siiyaa, 10,000 baa la siiyaa, intaasaa ku filnayd oo baskana ku raacayay, biyihiisana uu ku cabayay. Laakiin waa tusaalaha ugu yar aan usoo qaadan karayno. Sidaas darteed, maadaama arrintii la xalilay oo lacagtii shilin Soomaaliga ahaa dowladdii qaadanayso oo canshuurtay ku qaadanayso, waxaa la rabaa in lacagta la qaato. Iskuullada in maaragtay fiiga aad ku bixisaan, shirkadaha biyuhu in aad ku bixisaan maaragtay lacagta shilin Soomaaliga. Ganacsigiina inuu qaataa loo baahan yahay. Ganacsatada waxa weeyaan haddii aysan lacagtan qaadan, ma dhacayso dadweynuhu inuu cidlo iska taagnaado. Waxa weeyaan intay hayaan baa loogu imaanayaa, waana laga boobayaa. Marka intay hadhowto shiddo ay ka shaqeyn lahaayeen, waxaa la rabaa inay wanaag ka shaqeeyaan, inay dadka u nuglaadaan oo dadkooda ay tixgeliyaan. Waxay wax ku yihiin waxna ku helayaan waxa weeyaan waa dadka weeye, waa deganaanshaha weeye. Haddii marka deganaanshihii iyo dadkii intaas xasiloonidoodii khalkhal ay gasho oo baahi ay timaado oo dhibaata ay timaado, ganacsina ma jirayo, deganaansha ma jirayso, waxbarasha ma jirayso, nolol ma jirayso. Waa inay saa u fakaraan. Marka dowladdu dariiq kasta ma taagna. Dadka waxaa la rabaa dadweynuhu inay dowladda la shaqeeyaan. Dadka lacagaha diidaya inay soo bandhigaan baa la rabaa, ay soo sheegaan, ama shirkad ha ahaato ama shirkado ganacsi ha ahaato ama shirkadahan kale oo ha ahaato adeega bulshada bixiya, sida shirkadaha korontada iyo biyaha oo kale. Marka dadku waa inay Ilaahayna u xamdiyaan, deganaashahooda iyo xasiloonidoodana ay ilaashadaan. Maalin dhaweyta waxaan arkay iyadoo la dhigayo maaragtay meher suuriyada bahasha la yiraahdo, ayadoo sidii maaragtay dadka markii seminaarka hay'aduhu u qabtaan oo kale laga qorayo lambaradii. Waa arrin ilhaamaa weeye aan la qaadan karin weeye. Marka waxaasoo dhan xal baa laga gaaray. Waxaa la rabaa in maaragtay lacagteenna iyo deegaankeenna aan aamino, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo gobolada ah oo role modelka u ah maaragtay meelaha kale. Waxaa la rabaa in lacagtaa laga socodsiiyo oo dadka halkaa ku nool ay maaragtay lacagtaa socodsiiyaan oo qaataan. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed weligood waxay ahaayeen dad isku naxariista, isku dul nool, waxaana wada qaybsada. Waxay ahaan jireen kuwo aan waxba haysan, kuwo wuxuuna haysta iyo kuwo si fiican waxu haysta. Intuba waxba ma kala ahaan jirin, weligood waa isku dul noolaan jireen, waxna waa istari jireen. Waxaan ugu baaqaynaa sidii arrintaas in la xoojiyo oo dadku isku naxariisto oo wax laystaro. Dadka faafiya sawirada xunxun waxaan leenahay inay waxaan jeclahay inay ka waantoobaan, inay faafiyaan wanaagga iyo khayrka iyo inta maalin kasta la isa saacidayo iyo khayrka dhacaya iyo wanaagga dhacaya intaa inay sheegaan. At least xataa hadday sawir mar soo dhigaan, waxay la yaabaan ay arkaan waxyaalo badan oo farx gelinaya ayaa jira oo ay arkaan oo maalin kasta dhaca. Asagana waxaa la rabaa intaa inay maaragtay comparison ku sameeyaan oo isbarbardhig sameeyaanoo wixii wanaag ahaana soo bandhigaan, wixii kale oo markaas wax ka qabad u baahanna oo ay dhaliil u arkaan inay soo dhigaan. Marka deegaanka ha loo daayo nabad iyo xasilooni.
Dowladdana waxaan jecelnahay in maaragtay looga dambeeyo habka ay wax u jaangoynayso iyo sida ay wax u dejisay. Runtii waa si aada iyo aad maaragtay dabac iyo wanaag badan uga muuqdo. Aad baa umahadsantihi.